Annaga ma ahan inaan eedda dusha ka saarno gabadhaas, laakiin kor iyo hoos annaga ninkan eedda asaas kale, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed oo ilmo waaweyn leh oo maanta wax fahmayaan ama social media ku jiraan, inuu yacni sawiradeeda iyadoo anshaxumo ay soo dhigo horta ceebay ku ahayd run ahaantii. Haddana inuu cod ka duubo oo yacni soo dhigo oo cadaan uga dhigo inuusan qabin. Yacni codka waxaa ku jirta xataa qaybta dambe ee leedahay, "Haddee rabtid ku dhow wiilka 20 jirka way la tumanaysa." Ma fahmaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacaygana Hani waaye. YouTube channelka daawanaysan waa Hani Official. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddaa nala joogteen, aad iyo aad aa umahadsan tahay. 1001 jiro ku mahad celinaya. Soo dhawow, aniga soo laabtay. Waa videogayga labaad aan soo gelinaya, maasha Allah. Wax badan aan iiga maqnaay, 4 week aan iiga maqnaay. 4 week hal bil waa maho, kulley 5 week hal bilaa umaleyna moogi. Adii hal bil iska dhantaa, hal bil iskale, ma fahmaysa? Laakiin hadda waa nii soo laabtay. Haddii wax ka dambeeyo saan baan usoo dadalmi doonaa, ma fahamteen? Insha Allah. Soo asxaabta, maanta maxaa idiin wada? Waa maanta horta waxaa waaye waa xanaaqsanaaba, isfiiltada igu kacsan, ma fahmaysa? Horta Safiya Tusmo inaa kasoo hadla ma rabin, kama soo hadlin waxba, yani video kama sameynin. Shala waa ka samey karay, waa iska dhaafay, daraad sidoo kaleeto. Laakiin waxaa waaye hadda videogan video laga aamusi kara ma ahan. Soo asxaabta, waa ogtihiin, Safiya Tusmo cod ayaa laga soo bandhigay. Codkaasna dabcan qof aan dhegeysan meesha kuma jiro. Aniga ma raba inaan soo qaato codkaas. Waa ogtihiin Safiya Tusmo maalmahan iyada inay social media saarneed, problem badan uu jiray, yacni sawiro laga soo dhigay social media. Dabcan ninkaas wuu i qabaa ay tiri, wareysiyaal badan, wareysi badan bixisay. Haddana ka daro dibi dhala ka dhacday oo ninkiibaaba inta cod ka duubay wuxuu leeyahay, wuxuu ku cadeynaya inaysan isqabin. Ya run ahaantii, yani hadday isqabeen iyo hadday isqabinbo, yani wax laga xumaada waaye, wax ceebana waaye inuu soo bandhigo, sababto waa hooyo, waa yacni waa qof sharaf leh. Ma ahan khalad hadduu ka dhacay xataa bili aadan waa macaadalahi ay xataa iyagoo isqabin ay saas sameeyeen. Bili aadan waay, bili aadanna marka wuu qaldami karaa run ahaantii, mafahmaysaa? Wax walbay sameeyeen Ilaahay ula hortagaya. Yani wax annaga aan la xisaabtamayno ma ahan, ama aan qofka ku goy karno, aan dhihi karno qofkan waaba saase. Soomaalida 90% wadaada ma aha run haddii laisku sheegayo. Dadkan dhanba waa iska socdaan, maasha Allah, Ilaahay kulligood ha haday, mafahmaysaa? Marka annaga ma ahan inaan eedda dusha ka saarno gabadhaas, laakiin kor iyo hoos annaga ninkan eedda asaas kale, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed oo ilmo waaweyn leh oo maanta wax fahmayaan ama social media ku jiraan, inuu yacni sawiradeeda iyadoo anshaxumo ay soo dhigo horta ceebay ku ahayd run ahaantii. Haddana inuu cod ka duubo oo yacni soo dhigo oo cadaan uga dhigo inuusan qabin. Yacni codka waxaa ku jirta xataa qaybta dambe ee leedahay, "Haddee rabtid ku dhow wiilka 20 jirka way la tumanaysa." Ma fahmaysaa? Yacni just like da-deeda inuu yani uusan ku qanacsaneyn oo kaleeto ee u hadlaysa iyada, laakiin asaga inuu u fasiranuu rabaa yacni isma qabno, sababtoo dhinaca da-da waa loo qaadan karaa. Adiga waxaa ka cararaysaa miyaa yani naag weyn uu qabay in lagu dhaho? Safiya Tusmo ayaa nolol wadaagteen in lagu dhaho maa ka xunta yani ay ku dhahaysay. Taasna anaga waxaa u fasiri karnaa inay nolol ka dhexaysay ama ay isqabeen, ma fahmaysaa? Sababtoo dee qof weyn waayo, muu malaynaya inay nolola naga dhexaysa iska leedahay. Qof aanu ku qabin ha ahaataba hadday rabto sir yani, laakiin qof ku qabo inuu yahay macquul. So marka ani kor iyo hoos aniga ninkaas uu ila qaldan yahay, aad uun ila qaldan yahay. Horta hadduu rakaateynayay way ku qasbaneen. Tan waxaa laga yaabaa inay caburus yani ka batay, dhibaatadii uu ka badiyey, lacagtii uu ka dhameeyey. Markaan ay dul qaadan weysa istri, bal hal mar iska qaraxba hoobiye camal. Wallahi bilaa kuma qoslin. Soo marka asxaabey, ani horta runaanti saasay ila tahay. Gabadhan hadday qaldanad iyo hadday qaldan tahabo, ani kor iyo hoos horta nin oo Soomaaliya oo adaa qaldan, sababto ah waxaa waaye nimanka Soomaalida yacni danay kaaga faa'iideysanayeen, waxay kaaga faa'iideysanayeen. Run ahaantiina tan oo aniga aan maanta aan qaladka ku saarayana waxaa waaye in sawiradaas banaanka lasoo dhigay. Gabadha ceebteeda banaanka may soo dhigteen, ma fahmaysaa? Laakiin asaga waa jegaan jege, wuu iska soo dhigaya, waxba kama gelin soomaa. Hadda marka dad badan ayaa qaladka waxay saarayaan Safiya Tusmo, wiilkana way la safteen, sababtoo maadaama uu soo cadeeyey, uu dhahay yacni gabadhan iyo ani ismaan qabin, ma fahmaysaa? Videogana yani ama codka aan dhehe yani wax qayaxan ma ahayn, yani wax yani saxiix loo qaadan karo, ma fahmaysaa, ma ahayn, laakiin xoogaa war sarbeeban uu ahay. Ma waxaa rabtay inaan dhaho waan qabaa? Ha, iyada inay tiri hal rabay, haana may dhihin, fahmaysaa? Waxay tiri ama dheh amba iska dhaaftay tiri, yani waa aday ku taala camal waa, ma fahmino?
Ama saarabta u qaado waa adi, ma fahamti? Saarabta u qaado macnaha waxay noqon kartaa yacni qof guur la qariyaa jiro oo yacni dee oo la sheeg sheegin. Waxaa laga yaabaa asaga inuu guurka ay qarqarinaysay oo yacni saas uu hadalka uga keenayo, ma fahmaysa? Marka run ahaantii kolley ani mar walba oo ninkan hadduu sawirada soo dhigay, hadduu soo dhiginba, videoga codka asima duubino, ha asima soo dhigino, ha kii horena asaa soo dhigay, qof kale walaasa soo dhigay. Sababtoo eh qofkan horta markuu balaayo inuu kuu maleego rabo, balaayo markuu inuu kuu maleego uu rabo, muxuu sameynayaa? Codaduu kaa duubanaa, sawiruu kaa qaadaa, wuxuu kugu sameynaa. Sababtoo eh wuxuu rabaa beri inuu kugu rakaateeyo ama beri kugu dhibaateeyo. Sababtood waa dulmi yacni uu ogyahay, fahmaysa? Laakiin ayada dulmi ma ogo. Dulmi hadday og tahay, wax badan yacni ay ka qarsa lahayd, wax badan ay save garaysa lahayd, cadeemo badan ay reeba lahayd. Laakiin iyada waxay ahayd, maasha Allah, wadadeeda toosanee saarneed, asagana wadadiisa qalloocda uu ku socday. Marka yaa qaldan waaye? Asaga qaldan, fahmaysaa? Run ahaantii marka waxaan aad iyo aad uga xumahay in maalin kasto gabar laga oysiiyo, hooyo laga oysiiyo, ma fahmaysaa? Hadda way soo bateen sevenkan zaman waxaa lagu jiraa yacni oo sabanul aakhir, ma fahanta? Aakhiru zamanaa la joogaa. Sababtoo ee yacni qofaa aaminaysa male, saaxiibta caadi xataa ma aaminaysa. Sababtoo ee dad waxaa arkaya hadda ka hor saaxiibe oo sawiro xataa la iskaga qaqaada, ma fahamta? Gabar saaxiibtay oo kaleeto ii imaatay, sawiraa iga qaqaada, anoo iska qaqaaban oo ilmihii iska cunto iska karkarsanayo, dirac jeexjeexan aan wato, meeshaan iska marmaraayo, waxba ka xishoonin bay sawiro iyo iga qaaday, lacala nin kale u diray, balaayo u diray. Yacni saas xataa waa la arkay, ma fahmaysa? Adduunkan adduunya gadoon waaye, been niima sheegaya, is ilaaliya, fahmaysa? Qofna ha ku kalsoonaanina. Run haddaa rabtiin, qof ha ku kalsoonaanina, ma fahmaysiin? Sawir iisoo dir haddii lagu dhaho, sawir ah ilaa inta tahay korkaaga u dir le, xataa sawir dhammaystirna xataa u dir, ma fahmaysaa? Sababtoo ee waxyaabahaas oo dhan Photoshop waa lagu sameyn karaa, waa lagu ceebeysan karaa, dhibaato badanaa lagu geysan karaa. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda waa loo soo tashtay. Maamadaas, maasha Allah, oo weyn oo maxay ahayd toy dee maanta abwaanada ee waxgaradka ee caqliga iyo garaadka u saaxiibka ee dabcan dabaalnima yani wax looga qaataa ma dhahay, dabaalnima yani gashay oo ninkaas waxaas ugu sameeyey ma dhahay, way qornay wax walbo. Laakiin maamadii saas aheed oo waxgaradka aheyd baa labii eber la diray. Adoo 20 sano jir yaa kuu daahay, waa lagugu canjeereysana ku dhaa, waa lagugu canjeereysana, ma fahamta? Aqligaaga la nool waaye, maasha Allah. Qofka hadduu 45 jir noqdo, maasha Allah, waaye aragna wuu yahay, dhibaatooyin badan uu soo maray, wax wuu fahmi karaa dabcan. Laakiin dee qadar baa jirto. Ani ma dhahay iyada laftirkeeda maxaa yani saas u samaysa ma dhahay, sababtoo qadaraa ku dhacday. Qadartana waxaa waaye waa inaa ku qanacdaa, ma fahmaysaa? Runaadii dadka ajnabiga dhibaatada markay ku dhacdo walaa way isdilaan, ma fahamta? Annaga iimaanaan leenahay, isma dilayno hadduu dhibkaas gaaro. Iyadana maalmaa la sheeg sheegi doonaa, maalmo kadibna waa la iska ilaabi doonaa. Waxaan rajeynayaana ina Ilaahay qalbiga u dhayo. Annaga waa iska hadloonaa, laakiin iyada maanta nolol iyo geeri inay udhexeysa laga yaabaa, iska ciishoonayso wallahi. Sababto telefoonkeeda xataa inay iska turto ama qashinka ku rido ay ku qasbanaaye. Saas markay tiri aaba TikTok iyada lee taalo, saa markaa tiraahd YouTube iyada lee taalo, dee waa la waayey. Social media dadku sii waala, ma fahmaysaa? Waxa sii waalaya ummadda Ilaahayna waa social media, sababtoo qof walba saan usoo fadhiisanaa sida anoo kale. Inkastoo aniga aan cod soo qaadanaynin, dadka qaarkood codadka dhan oo dhammaystiran iisoo qaateen, waxay yiniis xataa ma soo qaataan unte. Laakiin kor iyo hoos haddaaba ka hadlaysid, haddaa haf soo qaadatid, haddaa wax badan soo qaadatid, waa isku samasoog ilaa magaceeda yaa kusoo celcelinaysaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya qalbiga Ilaahay u dejiyo, nimanka xunna Ilaahay hanaga qabto. Waxaa waaye yaa xataa ninka ku qabo aa laga baqooyaa meesha abu, ma fahmino? Ilaahayow yaa abu kaamirad horta sawir dhan ha ogolaanin. Nina haddaa guursatid, waxaa waa ebel ku aa ku qabin, sawiraan kula gala hadduu ku dhaho, kaala aan isla sawirnay abu, fiiri see sawir la gelay, macsalaam ku dheh. Marka isguursatiin muho sawir aa qamaarkaa ku duuduubantaa lela gala si laftigiisa, ma fahanti? Sawir kale ha iskula gelinaan ku dhaha abo, kula taliyaan, ma fahanti gabree? Sababtoo yaa la aaminaa? Qof la aaminaya malahanaa ku dhaha, waa adduunka dhan waa isku qasan yahay, ma fahanti? Sababtoo hadda ma qabuu leey ninkaas, laakiin hadduu rabo wuu qabaa. Ani ma aaminaya. Ilaahay yaa og, Ilaahay Rabbi Raxmaan wax badan waa ogtaa wallahi, subxaan Allah. Wallahi dad badanaa waxaa jira ilaah ka cabsi dhan ma jiraan ku dhaha, qof walbo su wuxuu rabo iska sameynaya, ma fahmaysaa? Laakiin maalin maalmaha kamida baa laga shallayn doonaa. Qof walbo qalad galo, qof kale ku xadgudbane, maalin ayaa laga jaasi doonaa hadduu Ilaah yiraaho. Qof walba waxaa waaye waxaa sugayso su-aasha aakhiro iyo maxay ahayd toy godkii yaraay oo qabriga ahay. Marka muhiimadda waxaa waaye qofka Ilaah ka cabsadana waa alxamdulilah, korkiisa u nax. Qofkaanan ka cabsan asay u taala, sababtoo ah.
Maanta dhan ceeb leh, ceeb leh. Wuxuu ku dhahay ceebta astur si ceebahaaga aan u asturo. Ma fahmaysaa? Ceebta walaalka waa ina asturtaa. Laakiin hadda waxaan arkaa in la faafinayan ku dhahay. Ilaahay ceeb ma naga soo ridaan ku dhahay. Ilaahay ceeb ma nagu soo ridee. Asxaabay, koley ani intaasa ku ekeysiinaya videoga oo iska qiiroodan ku dhaha maanta kowle. Insha Allah gabadhaasna Ilaahay qalbigeeda ha u dejiyo. Waxaas wax weyn ma aho. Ilaahayna ha u tooba keento hadday qalad ku dhacday. Hadday qalad gelinna dee eedaaba maasha Allah oo kulley xaqa kasoo baxay, ninkaas xaqa uu soo dilaacaya insha Allah. Marka dee asxaabi, kheyr aan rajeynaya. Ila gareeya videoga, subscribe dheh haddaa subscribe ku ahaynin. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawow. Minika minikaaga waaye, walaasha Haniya meeshaan fadhiso. Soo asxaabta, marka waxaa idinkaga tegayaa videogan videogiisa kale intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.